Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa kulan warbaahineed uu kula hadlayo shacabka Somaliland ugana digayo dhagaraha la yaabka leh ee hogaamiyaha macangaga ah ee dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu taxtaxayo dadka reer Somaliland la wadaagay Faysal Cali Waraabe, oo hore usoo noqday gudoomiyihii xisbigii UCID, islamarkaasina bannaanka keenay qorshayaashii ka dambeeyey qabsoomidda shirkii Carta ee 2000 oo buuraah lagu qabtay magaalada u dhow caasimada dalkaasi Jabuuti ee Carta. Faysal ayaa sidoo kale bannaanka keenay dhagaraha qarsoon ee uu xambaarsan yahay buugga Xeer Ciise, oo ka mid ah buugaga sida weyn hadda loo hadalhayo, islamarkaasina beesha Ciise ay ku taamayso inay gebi ahaanba ku qabato buuggaasi degmada Saylac ee galbeedka Somaliland. Waxa uu markii ugu horreysay shacabka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan bulshada reer Somaliland la wadaagay walaaciisa ku aadan dhagaraha faragelinta muuqda ee tooska ah ee hogaamiyaha macangaga ah dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadda ka dhex bilaabay gudaha Somaliland, iyo sidoo kale ujeedooyinka dhabta ah ee uu hadda ka wado qabsoomidda buugga Ciise, iyo sidoo kale khilaafka, iyo sidoo kale sida ay beesha Samaroon ugu baraarugto dhagaraha qarsoon ee hogaamiyaha macangaga ah ee kaligii taliska ah ee Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Faysal waxa uu shacabka Somaliland la wadaagay in Ismaaciil Cumar Geelle ku howlan yahay xilligan sidii uu gobolkaasi Salal qeybo ka mid ah ugu darsan lahaa dalkiisa Jabuuti, islamarkaasina isagoo qaab qabiil u abaabulan uu keeni lahaa kumanaan maleeshiyaad oo kasoo jeeda beesha Ciise deegaanada ay Somaliland degan tahay, halkaasina uu ka bilaabi lahaa kacdoonno lagaga soo horjeedo jiritaanka dowladnimada ee Somaliland. Waxa uu intaa kale shacabka Somaliland la wadaagay Faysal Cali Waraabe sida aanay shacabka Somaliland xilligan ugu baraarugsaneyn dhagaraha qarsoon ee Geelle iyo xukuumadda Somaliland oo iska indhatiraysa, isagoo sheegay in uu Faysal gacanta ku dhigay madaxweynta siyaasadda ee magaalada Muqdisho ee beesha Hawiye, islamarkaasina uu rabo in uu ku maxaafsado. Sidoo kale waxa uu Faysal soo bandhigay walaaca hadda ka jira dalka Jabuuti, islamarkaasna shacabku ay ka daaleen nidaamka 30-ka sano hortaagan ee sidoo kale falka dhanka hantida ay isticmaalaan badi mas-uuliyiinta siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha xilalka sare ka haya dalka Jabuuti, iyo xaaladda khadka cas ee dhanka faqriga ah ee ka jira guud ahaan dadka reer Jabuuti, isagoo sheegay in Ciisihii deganaa Somaliland iyo kuwii Etoobiya deganaaba ay iskugu urureen xaafadda lagu magacaabo Balbala ee ku taalla gudaha dalka Jabuuti. Haddaba muuqaalkan daawade Faysal Cali Waraabe ila dhigo.
Haddaad aragtaan ninka leedin Soomaalidu wax u taraya, haddaad aragtaan Jabuuti si dadku nool yihiin, maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala doorano Ciise iyo difaaca Somaliland. War reer Laascaanood waxaan leenahay, war caqli yeesha. War magaalo ka xidhan, Garowna ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Ilahay uga nimcooyinka badan ina siiyaa mahadleh. Ilahay nabadgelyana siiyey, islaamnimada siiyaa mahadleh. Waa inuu shukriga badinaa si Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisu inoo badiyo oo inoogu sii wadana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ku saabsan shirkan ina Geele u dabaaldegayay 25 guuraday. Sababta uu shirku u yimi ayaan doonaya ka sheegay, iyo wixii laga macaashay iyo ujeeddadiisii ayaan doonayaa inaan ka taabto oon dad la wadaago. Dadkeena, shacbigeena waxba looma sheego, waxba looma sheego. Shacbigeena yartaa way yaryihiin. Xasuuqii looma sheego, diyaaradii ina garaaciye looma sheego, taariikhda diyaarad ka kacday garoonkeedii magaaladii garaacday adduunka taariikhda gashay inagaa lanagu isticmaalay looma sheegay dadkeena. Walaal, shirkan Ismaaciil Cumar Geele uu bilaabay 25 sano ka hor. Shirka marka hore waxaa soo jeediyey, Ilaah naxariistee, madaxweyneheynay khayrkii qabiila jannada ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. De waxay ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo markaa siyaasiyiintii joogtay magaranaysa Walaweynta, Cabdillahi Yuusuf ka mid ahaayeen, ina Salaad Boyga la yidhaha, Cabdiqaasim iyo dee dad isyaqaanay ahaayeen. Cabdiqaasim baa halkan uu yimi, wuxuu yihi: "War heedha niman yahow, inta Somaliland ku waalanaysaan, idinkii horta ay hagaajisaan idin hagaajiye, halkan baan shir idinku qabanaya."
Bal horta idinku horta maamul samaysta, oo siduu dee Afweyne u dhacay maamul ma lihidine, maamul samaysta. Sawriyo fiicanna wuu siiyey, way ku heshiiyeen. Tiibuu maqlay ina Geele, halkaasuu horta uu ka hortagay inuu shirkaasi dhaco. Isagaa shirkaa qabtay. Waxaanu u qabtay waxa weeye inuu Somalilandna dhibaateeyo, Soomaalina aan heshiin, amba ku heshiin in wada isku noqdaan Soomaaliya Soomaaliya, amba ay laba dal noqdaan, ay saa u kala laadlaadaan, uu isaguna uu ku noolaado maqnaashaha Soomaaliya iyo Soomaaliya. Horta ujeedadiisa waa taasi ahayd. Waa kii shiriyey. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ii sheegay ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Cabdira inuu ku waaniyeen oo kula taliyeen inuu shirkaa ka qayb galo. Wuxuu yidhi buu yidhi ka qayb geli maayo, ma arka inaa halkaa dan Soomaalina ka soo baxayso, dan Majeertena ka soo baxayso amba Daarood buu yidhi. Saasuu uga joogay. Haddaynu nahay inaga reer Somalilandna, qaar way ka tegeen raggii madaxda ahaa oo dhami. Cabdiraxmaan wuu ka carooday, Ilaah u naxariistee. Jaamic Yar wuu ka carooday. Laba nin oo anagu isigno, Ilaahay u naxariista, labadiiba ayaa horta ku hadhay. Waa labada inoo soo qaaday nasabadeeda inta la bedelay Dir Waqooyi inoo soo qaaday, reer Sheekh Isxaaq nasabadii xitaa inaga soo bedelay. Halkaa wuxuu soo saaray ina Geele inuu Soomaali qabaa'il u qaybiyo. Dhibaatada maanta ka taagan isna uu dowladda Soomaaliya uu dhoodhoobiyo, uu gacan ku yeesho 8 xubnood oo wax ku yeeshay parliamentarian. Innagana wuxuu isku keensiiye oo dhan 58 Somaliland. Waxa uu bixiyey Dir Waqooyi. Dhibaatadu maanta Soomaaliya gaarsiiyey ina Geele waa taa socota ee maanta shanta dowladood ee midba calan samaystay, ee Hawiye oo wixii Soomaaliya lagu talagalay daaraha ka dhistay, aanu tuulo quran aanu xukumin, tacabkiisana isugu geeyey sidii Soomaaliya loola baabiin lahaa. Maantana tan wuxuu u sameeyey wax kale maahee, wuxuu u sameeyey inuu ka jeediyo shacbigiisa gaajoonayo. Haddaad aragtaan ninka leedin Soomaalidu wax u taraya, haddaad aragtaan Jabuuti si dadku nool yihiin, Ciise wuu ka soo raray, wuu ka soo guuray Ciise Etoobiya, Dir Dhabe, Somaliland uu ka guuray. Waxay isku tegeen Balabala meel la yidhaaha oo